xumaanta dadka ugu yeedhay iyo midka loo yeedhay, ka yeedhaha ah, daaciga ah, daaciga shaydaanka, daaciga khuraafada, daaciga gaalnimada, daaciga qowmuluudnimada, daaciga sharta iyo shaydaanka, qofkaas asaga ah ee dadka ugu yeedhaya xumaanta, inay caqiidada ka fogaadaan, inay diinta ka fogaadaan, inay cibaadada ka fogaadaan, inay xumaanta xaggeeda ay ku dadaalaan, qofka yeedhaha ah ducaatu suu baa la dhahaa. Wuxuu doonaba ugu yeedho, waxaan kitaab iyo sunno aan ahayn cidda dadka ugu yeedhaayay ducaatu suu ayaa la yidhaahdaa. Ama bidco ugu yeedh, khuraafaad ugu yeedh, qusacbalaad ugu yeedh, macsharo falaq ugu yeedh, sixir ugu yeedh, gaalnimo ugu yeedh, shirki ugu yeedh, muusig ugu yeedh, xumaan ugu yeedh, wax dadka fogeynaya manhajka iyo caqiidada haddaad dadka ugu yeedho, midka yeedhaha ah, midka raacaya, midka u yeedhaya iyo kan yeedhaha la raacayaay, qiyaamo markay kulmaan cirib xumadooda bay suuraddan kaaga warrantay. Saaxiibka xun haddaad raacdo, saaxiibka xun darajaadkooda kala duwan, mid mukhadiraad kuugu yeedha, mid muusig iyo xumaan kuugu yeedha, mid xaflad xun kuugu yeedha, mid caqiide xun kuugu yeedha, mid khuraafo kuugu yeedha, mid kufri iyo gaalnimo kuugu yeedha, mid xijaabka inaad iska dhigta kuugu yeedha, mid filmo xunxun kuugu yeedha, wuxuu doonaa noqdee. Bayaanu suu caaqibati attaabic waalmatbuuc in ijtamaca cala albaatil. Hadday baatil ku kulmaan waxay ku dambayn doonaan, bal suuraddaad ka dhexeli sida ay qiyaamo oo kala carari doonaane dib oogu noqo tadabburka Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim baan weli ku dhex jirnaa. Bayaanu ana ashaytaana akbaru caduw libani Aadam wa annahu kaadibun makhduulun daciifun laa yamliku linafsihi walaa liitibaacihi shay'an yowma alqiyaama. Bayaanu ana ashaytaana akbaru caduwin libani Aadam. Suuraddu waxay kuu caddaysay, caddayn bay ku siinaysaa ah akbaru caduwin libani Aadam inuu shaytaan yahay. Yani cadowgaaga koobaad ee Aadam wixii ka farcamay waa shaytaan, wixii ka farcamay cadowgiisa waa shaytaan. Inuu beenaalo yahay, inuu haddana daciif yahay, ina kayda shaytaani kaana daciifan. Haddaad ku tala gasho acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim min hamzihi wa nafsihi wa nafkhihi, waa cararayaa asaga iyo cidda raacdayna maalinta qiyaama waxba uma qabanayaan. Wa barazuu lillahi jamiica. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ma ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Halkaasaad ka akhrisanaysaa, meeshaasaan ka soo dhalaalinay. Suuratu Ibraahiim macaanideeda markaad gasho waxaa ka mid ictiraafu Ibliis ana wacd Allahi tacaala huwa alxaq. Ibliis baa wuxuu qirayaa yabooha Ilaahay inuu xaq yahay, wa ana wacda ashaytaani inamaa huwa maxdu lkadib. Shaytaanku wuxuu kugu yeedhayana inay been tahay asaga laftiisaa qiraya. Maa ana bimusrikhiya wamaa antum bimusrikhiya, maa ana aniguna maanta kuma caawin karo, adiguna ima inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl, waxaanad igu raacdeen anu horena u gaaloobuu leh. Rabbi bimaa aghwaytanii, rabbinimu rabbi u qirayaa. Ictiraafu Ibliis ana caduwa Allahi, ana cafwan, ana wacd Allahi huwa alxaq. Suuraddaad dib ugu noqonaysaa Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim waxaad ka dhehelaysaa tashbiihu kalimati tawxiid bishajaratin tayiba wahiya nakhl, kashajaratin tayibatin asluhaa haabitun jadcuhaa daaribun fii qaraari alard. Geed dhulkiisu dhulka ku yaallo, hoos u galo, biyuhu cabbayaan, laamuhuna ay halkaa mataqaanaa daruuraha agtooda ay hawada ka qaadanayaan. Waxaad aragteena quruxda waa laa ilaaha ila Allah. Marka suuraddu waxay ku siinaysaa kelimatu laa ilaaha ila Allah weynankeeda, qiimaheeda, macaanideeda, darajadeeda, sarraynteeda iyo tamthiilka uu Rabbi ka bixinayo subxaana wa tacaala. Wa mathalu kalimatin halkaas ugu raadaysa. Sidoo kale cagsi fiiri.
Tashbiihu kalimati alkufr bishajarati alxandal. Xandala waa geed aan dhadhana lahayn, urna lahayn, idgoonayn, waxba laga faa'iidaynin wey. Waxa weeyaan waa alkufru wey, waa shirkiga iyo gaalnimada ayuu Ilaahay ku miithaal. Suuratu Ibraahim, bayaanu fadiilati Makka, yacni magaalada Maka la yidhahdo fadligeeda, allatii dacaa laha nabiyullahi Ibraahim, waana sababta suuradda loogu magac daray Nabiyullaahi Ibraahim. Sidoo kale suuratu Ibraahim, ana alinsaana mahma irtafaca sha'nuhu fi maraatibi altaacati waalcubuudiya yanbagii lahu an yakhaafa calaa nafsihi wa duriyatihi min jaliili shirki wadaqiiqi. Mahmaa darajadaadu ay saraysa, Nabi Ibraahim oo kale hadee waa mid kale, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa waa gaalnimo. Asagoo Nebi Ibraahim ayuu Ilaahay baryayaa, isaga iyo carruurtiis. Marka mahma irtafaca sha'nuka, darajo kasta oo nabi iyo rasuul noqo oo daaca haddaad ka gaadho, haddanana waa inaad naftaada u cabsataa, adiga iyo carruurtaadaba waa inaad naftaada ooga baqdaa min jaliili shirki wa daqiiqihi, gaalnimada weyn iyo midda ku dhuuban karta intaba. Anka ku jeesjeesa abaalkooda suuraddana ka warramaysa. Gaal iyo munaafiq wuxuu doona ha noqdo, muslim murtad noqday hadduu doono ha noqdo, gaal asli hadduu doono ha noqdo, mid kitaab asalkiisa u nisba sheeganaya ha noqdo sida Yahuudiya Nasaara, kuwa dab caabuda ha noqdeen sida Hunuudda, kuwa qoryo caabuday ha noqdeen, kuwa laadiinay ha noqdeen, isku soo duuduubo, isku soo daro. Abaal haddaad rabto, qof Qur'aanka qof ku jeesjeesay meesha ku dambayn doono, suuradda baad akhriyaysaa. Tawacud lmustahziina bilqur'aan iyo walwacdi bixifdi. Ilaahay baa ballan qaaday kitaabkan inuu ilaalinayo, ta'yiidan lilnabiy sal ly slam, iyadoo Nebi Moxamed lagu xoojinayo nebinimadiisa xaqnimadeeda, asagana lagu sugayo. Suuraddu waxay ku bilaabataa aayadda ugu horraysita ugu dambaysaan ka soo qaban, inta u dhexaysana macnahooda idiin sheegaya. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Inay Qur'aan ku bilaabto maarta. Haadihi alaayaatu rafiicatu sha'ni addaalatu cala annaha munazalat min cindi illah, hiya aayaatu qur'aanin muwadixin liltawxiidi washaraa'ic. Aan ku celiyo, haadihi alaayaatu. Shirki maad qanaaco ku qaadatay? Naar iyo cadaab miyaad qanaaco ku qaadatay? Litukhrija annaasa min alkufri waljahli waaldalaala, xaggee? Ila aliimaan waalcilm walhidaaya. Iimaanun billahi, iimaanun bikutubihi, iimaanun birusulihi, iimaanun bilyowmi alaakhiri, iimaanun iimaanun waalcilm macrifa, aqoon iyo hanuun, hidaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisa iyo doonidiisa hadday kugu habsato, kaalmadiisana ay gacanta ku qabato, kuu hagto ila alislaam alladii huwa ariiqu alcasiiz alladii laa yugaalibuhu. Waa islaamka ku gaadhsiinaya waddada midka aan laga adkaanin, shay walba uu soo dejiyeyna uu yahay maxmuud, shay la ammaanay uu yahay. Maqaasida suuratu Ibraahim waxaa ka mid a oo halku dhegba u ah ihbaatu qiyaami arusuli bilbayaani waalbalaaq wa tahdiidu almucridiina can itibaacihim bilcadaab. Kulli suuradda isku soo duuduub, liinta marka la miiro suuxi ka soo dhiiqa wey. Suuraddan markii lasku soo aruuriyo, la xooriyo, biyo meel godan bay iskugu tagaane, liinta waxa laga miiro waxaa weeyaan waa ihbaatu qiyaami arusuli bilbayaani waalbalaaq. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo sugayo in ay u istaagaan caddaynta xaqa iyo gaadhsiinta dacwada. Ko waa mid. Labo, wa tahdiidu almucridiina can itibaacihim bilcadaab, iyo inay cagaha dhulka ugu dhuftaan, xaqana u sheegaan una caddeeyaan kuwa Qur'aanka diida iyo kuwa sunnada Nabiga diida sal ly salam, kuwa ambiyada inay raacaan diida, inay cadaab ugu bishaareeyaan. Fabashirhum bicadaabin aliim. Gaalnima anaa doortoo ku faanaya, fabashirhum bicadaabin aliim. Haddaba maqsadku waa maxay suuraddan? Ana almaqsada min inzaali alqur'aani, kitaabkan Qur'aanka ah sidiisaba gabdhow qaadanaysaane, tafsiirkiise aad qaadanaysaan.
Ujeeddadiisa soo koobi. Waxaa la yidhahdaa huwa alhidaayatu biikhraaji annaasi min dulumaati albaatili ilaa nuuri alxaq. Waa inuu ku gaadhsiiyo Qur'aanka tafsiirkiisa baranayso inuu kaa saaro mugdiga, dulmiga, kufriga, macaasida, jahliga, kuuna saaro ilaa nuuri alxaq, iftiinka. Xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allahi ila alxaq. Waxaa ka mid a suuraddan, Suuratu Ibraahim baan weli ku dhex jirnaaye. Aayaddaasaad ka soo dhex raadinaysaa. Waxaan sheegay o dhan waa aayad. Irsaalu rusul liyakuuna bilisaani aqwaamihim wa luqatihim. Ujeeddadu ambiyada maxaa loo diray? Qolo walba luqada ay ku hadlaan nabi kula hadla baa loo diray. Bilisaani aqwaamihim wa lugatihim liannahu ablaq fi lfahmi canhum. Nabigan risaaladuu sido in la fahmo meesha oo ugu sarraysaayo waa inuu dadka luqadooda kula hadlo. Ilaa bilisaani qawmihi. Nabi ma aanan dirin ilaa dadka aanu ka soo dhex saarnay luqaday ku hadlayeen buu asna ku hadlayey. Fayakuunu adcaa lilqabuuli waalimtithaal. Saasaa u dhow inuu qofku xaqana qaato, hoggaansamo. Haa, waxaadan fahmin seed u hoggaansami kartaa, xaqana u qaadan kartaa? Suuradda dhexdeeday ku jirtaa, ka soo saar. Suuradda dhexdeeda waxaa la rabaa inaad fahamkeeda qaadato. Min wasaa'ili dacwa tadkiiru almadcuwiina binicami illaahi calayhim, khaasatan in kaana dalika murtabitan binicmatin kabiira. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid a waddooyinka dacwada loo maro, dadka loo yeedhaye dacwada loogu yeedhayo. Madcuu iyo daaci wey. Daacigu waa yeedhaha, madcuuguna waa loo yeedhaha. Qofka dacwada loogu yeedhayo oo la xusuusiyo binicami illaahi calayhim, Ilaahay nicamku u galay, weliba khaasatan in kaana dalika murtabitan binicmatin kabiira, murtabitan binicmatin kabiira, hadday weliba nicmo waaweyn oo qofkan kula garan kara hadday aayadaha tilmaamayaan, waa inaad dhahdo: nicmadaa fiiri, adigaa lagugu talagalay. Marka wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Suuradda Suuratu Ibraahim baad ka dhex helaysaa. Waxaad Suuratu Ibraahim tadabburkeedaa ku dhex jira aad ka helaysaa min fadli illaahi tacaala annahu wacada cibaadahu muqaabalata shukrihim bimasiidi alincaami. U fiirso, Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a addoommadiisa wuxuu u ballanqaaday muqaabalata shukrihim, mahadnaqi aan soo maraynay. Qofka markuu mahadnaqo, bimasiidi alincaam, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu nicmada kuu siyaadinayo, kuu kordhinayo, kuu bulaalinayo, kuu barakaynayo arsaaqadaada, caafimaadkaada, caqiidadaada, awlaadaada. Allah baa ku siinaya subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Iyo aayaddan soo aqriyayna hadda oo ah yani Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada waa ziyaadiya. Maxaa kaloo ka mid a? Wa fi lmuqaabili fa ina waciidahu subxaanahu shadiidun liman yakfuru bihi. Caks intaa keliya maaha, qofka nicmadaa ku kufriyana Ilaahay qabashadiisu waa adagta subxaana wa tacaala. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannam yaslawnaha. Nicmada Ilaahay markii lagu shukrin waayo muqaabil bay leedahay. Fa ina waciidahu shadiidun liman yakfuru bihi ina batsha rabbika la shadiid. Suuraddaad ka dhex dhadhaminaysaaye taad soo qabata kitaabka Qur'aanka tafsiirkeeda waad qaadatee, tafsiirka suuradda ee dib u dhuux. Macaanidaasaa kuu dooray si aad suuraddii iyo tafsiirkii aana meel fog iyo mawduuc kale aana kaala hadlin. Waxaa kaloo ka mid a suuraddaad ka dhexelaysaa bayaanu suu'i caaqibat attaabic waalmatbuuc in ijtamaca cala albaatil. Midka kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Alla wuxuu le: utruk yaa ayuha arasuul, iskaga tag baa le rasuulka Ilaahi alayh salaam, haaulaa'i almukadibiin ya'kuluu kama ta'kulu ancaam wayatamatacuu bimaladaati dunya almunqatica wayushghiluhum tuulu alamal can aliimaani walcamali alsaalix fasawfa yaclamuuna ma hum fiihi min alkhusraan idaa rudduu cala Allahi yowma alqiyaama.
Waxaa la yidhi ka tag Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, darhum, soo Alla ma dhihin ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun haaulaa'i almukadibiin. Ha iska cuneen siday xayawaankii xooluhu wax cunaan, ha iskaga raaxaysteen shahawaadkooda, shahawadan go'aysa een daa'imka ahayn, ha ku noolaadeen tuulu lamal. Waad gaadhi doontaa, waad noolaani doontaa tuulu lamal. Ha kaga mashquuleen can aliimaani waalcamali asaalix, fasawfa yaclamuun. Mar dambay indhaha kala qaadi doonaan maa hum fiih, waxa ay ku sugan yihiin oo khasaaro ah maalin dambay garan doonaan markii maalinta qiyaamo la imaado.